Xafladdan caawa halkan la isugu yimid way ka duwan tahay xafladihii aan isugu imaan jirnay. Qofna soo dhoweyn mayno, midna sagootin mayno, mid ka farxin mayno, qolo danahooda ka shaqayn mayno. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala danaha Soomaalida hadduu Alla idmo.
Ummad weliba waxay leedahay hoggaan looga dameeyo mustaqbalkooda iyo ayaka talintooda, waana baahida keentay sanad ka hor in laga dahafuro ururka Isbahaysiga Soomaalida Ameerika qeybtiisa siyaasadda, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SAC Action Fund. Sanadkaas uu jiray waxyaalaha uu bulshada Soomaaliyeed u qabtay iyo waxa u qorshaysay sanadka 2024-ka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Soomaalida Ameerika, Nimco Axmed, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadashay, ayaa ka warbixisay waxyaalaha sanadkan u hirgelay ay kala shaqeeyeen bahda sharci dejinta gobolka Minnesota.
Waxyaalaha ugu waaweyn oo hirgalay dee bulshoo dhan bay u hirgashay oo aan gobolka la wadaagno, hadday noqoto in dadka sharciyada aan haysan inay healthcare helaan, in ay also helaan ID ama driver license-ka waxa la yiraahdo gaariga lagu wado, shatiga gaariga lagu wado. Waxa kaleeto oo sanadkan la pass gareeyo kaleeto waxay jirto waxaa waaye lacago badan oo community-ga ay heleen, hadday noqoto in Somali Museum ay helaan lacag ay ku dhisi doonaan Somali Museum, ururo kaleeto ayakana organizationadooda iyo bilimo ay leeyihiin ay ku dhisan doonaan, waxyaala aad u fara badan. Laakiinse waxa ugu waaweyn waxay tahay in ay dadka immigrantska ama dadka maanta sharci la'aanta dalka ku nool in ay maanta wax badan usoo hoyatay. Midda ugu weyn waxay tahay qof aan sharci haysanin inuu jaamacad aadi karo, uu lacag la'aanna ku aadi karo.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka SAC Action Fund, Cabdulaahi Xasan Cartan, ayaa sharaxaad ka bixiyey halka ay u socdaan iyo halka ay ka yimaadeen.
Waad mahadsan tahay Cabdixakiin, adig iyo Somali National TV. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan baa halkan ka dhacday oo runtii aqoon isweydaarsi aheedoo loogu talagalo ummadda inay maaragtay maskaxdeeda ay tuujiso runtii.
Doorka culummada iyo kaalinta wanaagsan oo ay bulshada wacyigelinteeda ku leeyihiin ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha golaha dhexe ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika iyo Sheekh Axmed Canshuur oo ka mid ah golaha dhexe ee ururka SAC.
Haddaanu nahay Soomaali, haddaynu nahay Muslimiin, danteennaan u codayn doonaa insha Allahu tacaala. Markii la gaadho waktigeedan ka hadli doonaa. Aad baa u mahadsantihiin runtii. Waxaan isleeyahay SAC waa tallaabo horey loo qaaday.
Runtii fursaddaas anigoo ka faa'iidaysanayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta awalan isku duubma dhammaantiin, danaha aad leedihiin ee guud ee caamka ana isugu duubma. Markaad danta caamka ka u istaagtaan ood ka wada shaqaysaan, danihiinna khaaska ah halkaasi ka soo dhexbaxayaan.
Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda oo isugu jiray siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, aqoon-yahano, culummo, ganacsato iyo haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey ururka SAC iyo shaqooyinka baaxadda leh ee uu bulshada Soomaaliyeed u qabtay iyo soo galootigaba.
Waxaan nahay dadka go'aaminayo miisaaniyada gobolka, dadka go'aaminayo horumarka gobolka. Walaalkeen Cumar waa hogaamiyaha xagga waxbarashada sare. Walaashin Zaynab waa guddoomiyaha ku-xigeenka xagga sanadka, xagga kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta shaqaalaha gobolka Minnesota. Walaashin Hodan Xasan waa hogaamiyaha kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta shaqaalaha xagga aqalka. Walaalkeen Samakaab waxaa waye hogaamiye ku-xigeenka xagga legacyga iyo meelaha fanka iyo suugaanta ee dad badan ay ka faa'iidaysteen, oo markii ugu horreysay 8 milyan oo maalgashiyan u sameynay ee dadkeena ay si toosa uga faa'iidayaan. Anigana waxaan ahay hoggaanka adeegaha bulshada.
Maamooyinka Soomaalida ah ama aabayaasha Soomaalida ah waxay isticmaalaan Section 8 vouchers. Section 8 voucher waa federal program. Problemka ku jira taas waxay tahay because waa federal program, programka wuu buuxsamay. So state program baan ka dhigay inagoo isticmaalayna sidii federaalka loo isticmaali karay. Waxa aanu gelinay $300 milyan.
To workers' rights, when it comes to housing, when it comes to healthcare, when it comes to any issue, we need to come together and lock arms.
We have a poverty problem. Dadkeenu lacag ma haystaan. Paycheck to paycheck bay ku nool yihiin. Laakiin innaga dhan waxaynu u haysanaa inaynu business mindset nahay, waana maasha Allah. Soo mahano? Laakiin in order haddaad businesskaagu uu successful noqonayo, you have to have an investment. And so I worked with a number of other senators, including Representative Hodan Hassan, oo aanu ka shaqaynay businessyada yaryar sida aynu u lacag gelin doono. Waxa aanu pass gelinay $37 million.
Haddaan nahay hooyooyin, haddaan nahay business people, haddaan korsanayno ciyaal, ina organizationkan oo kale SAC mar hore ahayd ina nalo aas aaso, laakiin it's never too late. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay one year jirto, sanad jirto, hay-ado badanna ay caawisay, annaguna insha Allah aan ku daba jirno.
Ani waxaan kasoo horjeedaa, aan rabaa in la joojiyo dhalinyaro wax ma qaban karto. Waxbaan soo baranay, wixii waa naqaanaa, dhalinyaradii waa naqaanaa, laakiinse na siiya platformska so we can do and make a difference, because we are doing the damn job. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay soo dhoweeyeen hay-adda SAC Action Foundation oo iyadu caawa munaasabad ballaaran u qabatay bulshada Soomaaliyeed si ay uga haqabtirto waxyaalaha u qabsoomay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.